Baabu shuruudi fi lbayc, shuruudda sheegista la sheega ayuu u baab yahay, filbayci xaalay shuruudda ku sugnaatay bayca. Can Caa'ishata radia allaahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: jaa'atnii Bariiratu, waxay ii timi gabadha Bariire la yidhaahdo. Fa qaalat, waxay tidhi: kaatabtu ahlii, waxay tidhi waxaan la qortay ehelkayga mukaatabo calaa 9 awaaqin, 9 wiqyadood baan kula heshiiyey. Haddaan sagaalkaa bixiyo inaan xor noqonayo. Wiqyadahani madahab bay ahaayeen mise waxay ahaayeen fiday ahaayeen? Riwaayaadka qaarkood waxaa laga fahmayaa inay ahaayeen fida inay ahaayeen. Fii kulli caamin, sannad kasta waxaa ku sugan uuqiya, wiqyadaas fidada ah baa ku sugan. Wiqyadduna waxa weeye waa 40 dirhaman, waa 40 dirham weeye. Fa aciiniinii, Caaisho waxay ku tidhi icaawi, oo sagaalkaa wiqyadood ee fidada ah ee aan mukaatabada kula sameeyey ehelkayga iga caawi. Bariira waa addoon. Ruuxa addoonka ah ee cidi leedahayna hadduu markaa lala sameeyo mukaatabo wax la yidhaahdo oo heshiis lala qorto oo la yidhaahdo xoolaha intaa la eg ii keen, haddaad intaa ii keento xor baad noqonaysaa, wuu xoroobayaa, addoonnimadiina waa ka baxaya. Mukaatabaa la yidhahdaa. Fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayraa. Mukaatabo la sameeyo heshiis la qorta, hadday qadarkaa xoolaha idiin keenaan inay xor noqonayaan. In calimtum fiihim khayraa, haddaa khayr ku ogaataan sidaa yeela. Fa aciiniinii, waxay Bariira tidhi oo Caaisho ku tidhi igu caawi. Fa aciiniinii, icaawi. Fa qultu waxaan idhi: in axabba ahluki an acuddaha lahum, hadday jeclaystaan ehelkaagu an acuddaha lahum inaan u tiriyo sagaalkaba siiyo, wa walaa'uka lii, walaagaaguna aniga ii sugnaanaayo, facaltu waa samaynaya. Iska daa qadar yar inaan ku siiyee, sagaalkaba anaa bixinaya, sagaalkaa wiqiyadood ee fidada aba anaa bixinaya haddii ehelkaagu ay jeclaystaan, laakiin waa in walaaga anigu aan yeeshaa. Walaaguna waa maxay? Waa cusuuba ama casabo ka dhaxaynaysa qofkii wax xoreeyey iyo kii la xoreeyey. Nooc casaba ah oo ka dhaxaynaysa ayaa walaaga la yidhahdaa. Fadahabat Bariiratu ilaa ahliha. Fadahabat Bariiratu, Bariira way tagtay, ilaa ahlihaa, ehelkeedii bay u tagtay, bimacnaa ciddii lahayd ayay u tagtay. Fa qaalat lahum, way ku tidhi arrinkii, bimacnaa Caaisha inay idin siiso sagaalka uqiyadood ee fidada aba way yeelaysaa haddii walaaga aad siinaysaanoo walaaga iyadu yeelanayso, casabada xoraynta ka timaaddaa ayada u sugnaanayso. Fa abow calayha, way u diideen, waxay dhahdeen maya, waa in walaaga annagu aan yeelannaa. Fa jaa'at min cindihim, waxay ka timi agtoodii, xaggii ehelkeeday ka timi, wa rasuulullaahi sala allahu alayh wasalama jaalisun, iyadoo oo rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam uu fadhiyo oo Caaisha la joogo uuna fadhiyo ayay timi. Fa qaalat, waxay tidhi Bariiro: innii caradtu daalika calaa ahlii, arrinkaa waa u bandhigay ehelkaygii, fa abow, waa diideen, ilaa an yakuuna lahum alwalaa, walaaga iyagu inay u sugnaado iyagoo ay yeeshaan mooyee si kaleba waa diideen. Fa akhbarat Caa'ishatu nabiya sala allahu alayh wasalam, waxay uga warrantay Caaisho nebiga sala allahu alayh wasalam bay arrinkii u sheegtay. Fa qaala nebigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: khudiiha washtaritii lahum, khudiiha qaado, washtaritii lahum, u shardiyaga, fa innama alwalaa'u liman actaq, walaagu wuxuu u sugnaaday oo qura cidda wax xoraysay. Bimacnaa shardigaa xataa haddii loo yeelo wuxuu u tarayaa ma jiro, waayo walaaga waxa iska yeelanaya cidda wax xoraysay baa yeelanaysa. Fa facalat Caa'ishatu, Caaisha sidaa waa yeeshay oo sagaalkii uqiidood ee fidada ahayd bay bixisay, shardigiina inay shardistaan bay u daysay oo u oggolaatay. Uma qaama rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalama fi nnaas, intaa dabadeed baa rasuulku sala allahu aleyh wasalam istaagay, dadka dhexdooda ayuu ka kacay. Fa xamida allaaha, wuxuu mahadiyey Ilaahay, wa ahnaa calayhi, Ilaahay waa ammaanay. Uma qaala, intaa dabadeed wuxuu idhi nabigu sala allahu aleyh wasalam: amaa bacdu, intaa dabadeed miyaa, famaa baalu rijaalin, rag xaalkoodu muxuu yahay, yashtariduuna shardisanaya, shuruudan shuruuda shardisanaya, shuruuddaasoo laysat fii kitaab illaah, aan ku sugnayn kitaabka Ilaahay aan ku sugnayn, shuruuddaasoo kitaabka Ilaahay aan ku sugnayn, yacnii sharcigu aanu oggolayn.
Kullu shartin laysa fii kitaabi illaahi fahuwa baatilun. Kullu shartin shardi kasta, shardigaasoo laysa fii kitaabi illaahi kitaabka ilaahay aan ku sugnayni, bimacnaa aan waafaqsanayni, fahuwa baatilun baatil weeye. Wa in kaana mi'ata shartin, haba ahaado 100 shardiba ha ahaado intuu fara ka qabe ee shardigii aan sharciga waafaqsanayni baatil weeye. Qadaa'u llaahi axaq, xukunka ilaahay baa xaq leh in la raaco. Tafdiil hadda loogama jeedo, isaga xaqnimo badan lagama tilmaamayo, waayo xukunka xukunka ilaahay khilaafsani innaba wax xaqiyo a ma leh. Marka labaduba xaq waa yihiine kanba xaqnimo badan muraadku ma aha, ee isagaa xaq le bay noqonaysa. Wa shartu llaahi awthaq, shardiga ilaahay ayaa adag. Wa innama alwalaa'u liman actaq, walaagu wuxuu u sugnaaday oo qura cidda wax xoraysay buu u sugnaaday. Xadiiskan wuxuu ka warramayaa mukaatabada mas'ale ku saabsan oo addoonka haddii markaa wax lala qorto oo la yidhaahdo xoolaha haddaad ii keento xor baad noqonaysaa, inuu xoroobaayo ayuu sheegayaa. Bariira waxay ahayd gabadh addoonay ahayd, qol ayaa lahayd. Markii dambena Caaisha ayaa xoraysay. Markii dambe Caaisha ayay u shaqayn jirtay, Caaisha ayay u shaqayn jirtay. Xadiiskan haddaba baabkan waxaa loogu soo arooriyey shardigan shareecada khilaafsan ay doonayeen inay shardistaan iyo sida loo buriyo loo ibtaaliyo, masaladaasaa loo keenay. Marka ashuruud fi lbayc in la kala saarayaa laga qaadanayaa shuruudda faasidkaa inay burayso. Xadiiska soo socdaana wuxuu sheegayaa shuruudda qaarkood inay asaxayso. Marka shardiyadii bayca galaa wada faasid maaha, wada baatilna maaha, wada saxiixna maaha. Waxay u qaybsamayaan qaar baatil noqonaya aan asaxayn iyo qaar saxiix noqonaya o asaxaya. Xadiiskan hore wuxuu sheegayaa shuruudda shareecada khilaafsan inay baatilo tahay. Waxaa laga qaadanayaa ruuxii markaa mukaatabka ahaa ee wax lala qortay, haddii qadarkii xoolahee lala qortay cidi bixiso inuu xoroobaayo. Oo shardi maaha isagu darafkiisa keliya inuu ka bixiyaa, shardi maahee cid kaloo isaga ka baxsani way bixin kartaa, markaana waa ku xoroobaya. Waxaa laga qaadanayaa ruuxii mukaatabkaa cid kale inuu u kaashan karo xoolihii lala qortay bixinteeda, waayo lama odhan saasi ma bannaana ee waa loo taqriiriyey. Iyaduna waxay tidhi fa aciiniinii. Waxaa laga qaadanayaa in walaaga uu yeelanayo ruuxa wax xoreeya inuu yeelanayo. Waxaa laga qaadanayaa shuruudda faasidka inay baatilo tahay, caqdiguna aanu faasid noqonayna asaxayo. Oo caqdigii waxaa laga dhigay saxiix, oo lama odhan shardi faasidi hadduu soo galay caqdiguna wuxuu noqonayaa baatil. Saxa alcaqdu wa batala ashartu alfaasid, caqdigina waa asaxay, shardigii faasidkaahana waa buray. Waxaa laga qaadanayaa ciddii shuruudo sharciga khilaafsan dejisataa in la canaananayo, waayo nebigu sala allahu aleyh wasalam waa kaa yidhi famaa baalu rijaalin yashtariduuna shuruudan laysat fii kitaab illaah. Waxaa laga qaadanayaa tawkiidka arrinka la adkeeyo ayaa laga qaadanaya. Wa in kaana mi'ata shartin qadaa'u llahi axaq wa shartu llahi awthaq wa inama alwalaa'u liman actaq. Marka masaa'il badan baa lagala baxaa oo xadiiskan laga deliishadaa. Culammadu waxay isweydiiyaan halkan ku saabsan washtaritii lahum, muxuu nebigu uga jeedaa sala allahu aleyh wasalam erayga ah washtaritii lahum? Culamada qaarkood waxay yidhahdeen laamku waa bimacnaa calaa, ay washtaritii calayhim, yacanii ku shardiso adigu iyaga korkooda in walaagu kuu sugnaanayo. Culammada qaarkood baa sidaa u fasiray oo waxay yidhahdeen laamku waa bimacnaa calaa, laakiin agsarka culammadu wejigaa may marin, waayo dee horay u sheegeen qoladan Bariiro lahayd inay shardisanayaan walaaga. Marka hadday tidhaahdo waxaan shardisanayaa inaan walaaga yeesho, Caaisha ay ku tidhaahdo, dee ma yeelayaan, horay u diideen. Xadiiskii nebiga sala allahu aleyh wasalamna weli may maqal. Ta kale, haddii la shardiyo iyo haddaan la shardin mar walba walaaga waxaa yeelanaya ruuxa wax xoreeyey, oo ma keensanayo shardista uu shardiyey keensan mayso walaaga inuu yeelanayo ruuxan xoreeyey. Asal ahaan buu u yeelanayaayo xorayntuu ku yeelanaya. Marka faa'iide ku jirtaa ma jirto adigu shardiso, waayo biduuni ishtiraad, shardi la'aan buu ugu sugnaanaya iyada. Ee waxaa laga tilmaamayaa iyaga u shardi, bimacnaa u oggolow inay shardistaan oo ka yeel.
Taana waxay culammada qaarkood ay yidhaahdeen, oo siduu nebigu ugu fasaxayaa sala allahu alayh wasalam shardi faasida inay la yimaadaan oo shardistaan? Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen wuxuu markaa ugu oggolaaday si u caddeeyo butlaankiisa uu marka dambe u buriyo. Muraadku uga jeedaa saas weeye. Marka maadaama uu doonaayo nebigu sala allahu alayh wasalam shardigani inaanu ta'siir lahayn oo saamayn lahayn oo waxba keensanayn inuu caddeeyo, shardiga faasidkaa in la shardistaana inaanu waxba soo kordhinayn, inuu shardisayna aanu ugu sugnaanayn ruuxii, caddaynta arrinkaa uu caddaynayo maslaxo sharciyii ku jirta daraaddeed ayuu ugu oggolaaday inay shardistaan. Dabeedna markaa dib uu ka caddaynayo yacni saxdu inay tahay sida kale, shardiganna walow haba la shardistee inaanu waxba beddelayn. Marka xukun sharciga in lagu caddeeyo baa looga jeeday.